Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Xubnaha ururka Ubad, dhalinyarada qiimaha leh, u celinaya fursadan qiimaha leh ay siiseen aan hortiina ugaga hadlo. Ugu horeyn, magacaygu waa Nasra Xuseen. Waxaan si rasmi ah rabaa inaan ugugu dhawaaqo musharaxnimadeyda guddoomiyaha ururka Ubad. Sababta aan u go'aansaday inaan u tartamo xilkan ma aha rabitaan xil ee waa rabitaan adeeg. Waxaan si qoto dheer u arkay baahida ay dhalinyaradu u qabaan hoggaan mideeya, dhiirigeliya una hogaamiya horumar dhab ah, hoggaan aan hadlin keli ah balse wax qabta. Waxaan arkay in aan leeyahay hamiga lagama maarmaanka u ah hoggaamin dhab ah. Waxaan muddo badan ka mid ahaa ururka Ubad, waxaana soo qabtay xilal kala duwan ee isla ururka Ubad dhexdiisa ah. Haddii aan wax idinkaga taabto xilalka aan usoo qabtay ururka Ubad, waxaa ka mid ah ururka intuusan ururka Ubad noqon golihii sare ee ugu horeeyey. Sidoo kaleeto waxaan soo qabtay xoghayihii guud, waxaan soo noqday xoghayihii guud ee ururka Ubad. Waxaan sidoo kaleeto soo qabtay kooxda afkaarta ilaalinta hogaamiyaheeda. Dhammaan waayo aragnimadaasi waxay ii suurtagelinaysaa in aan fahmo baahida dhabta ah ee xubnaha ururka ay qabaan, isla markaana aan ula falgalo dhalinyarada una dhageysto codkooda dhabta ah. Haddii aad i siisaan codkiina, waxaan u taaganahay lambar 1, inaan abuuro aaminaad iyo kalsooni ka dhaxaysa xubnaha. Lambar 2, in aan dhiso nidaam shaqo oo hufan oo u shaqeeya si cadaalad ah. Lambar 3, in aan kobciyo wacyiga dhalinyarada ee ku salaysan wadaniyadda. Lambar 4, in aan xoojiyo xiriirka dhalinyarada gudaha iyo dibaddaba. Lambar 5, in aan si dhab ah ula dagaalamo qabiileysiga iyo kala qoqobka. Lambar 6, in aan kor u qaado doorka dhalinyarada go'aan gaarista ururka. Lambar 7, in aan ka shaqayn doono nidaam casri ah ayadoo lasoo koobi doono kulamada joogtada ah, loona gudbi doono waxqabad muuqda dalka iyo gudahaba. Lambar 8 oo ugu dambeyso waxqabadkayga oo ah in aan u gudbi doono qof iyo cod oo aan ka gudbi doono nidaamkan qoondada xiran oo hadda aan ku codeyno. Ubad wuxuu noqon doonaa madal ay dhalinyarada Soomaaliyeed si xor ah fikirkooda ugu dhiibtaan, mustaqbalkoodana ay ku dhisaan. Ma aqbali doono in fikirka dhalinyarada la caburiyo, mana aqbali doono in hoggaan xiran uu hor istaago waxqabadka ururka ama horumarka ururka. Waxaan idiin ballan qaadayaa hoggaan daacad ah, furfuran, xog ogaal ah, kana shaqeeya danta guud. Ugu dambeyn, waxaan ku dadaali doonaa inuu ururka Ubad noqdo urur si dhab ah uga shaqeeya danta guud, matalana rabitaanka iyo codka dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Jaalayaal, codkiinu waa cod isbedel, codkiinu waa cod ururka Ubad. Mahadsanidin. Nasra Xuseen, musharax guddoomiyaha ururka Ubad.